Jazakum Allahu khayr. Muxaadarada maanta waxaa noogu qoran Allah Sheekh Maxamed Cabdiumal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekheena cumrigiisa ha dheereeyo. Muxaadarada uu noo jeedinaya iyo mawcidada iyo wacdiga faraha badan ee dadka muslimiinta, khaasatan Soomaalida, uu gaarsiiyana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana hanoo xifdiya shar dhan, Allah ka xifdiya sheekha. Jazakum Allahu khayr. Kelimada waxaa noo soo jeedin doona sheekha, asaga ayaana insha Allah mikrofoonka ku wareejina. Wajazakum Allahu khayr. Falyatafadal mashkuura sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأخوات في الله، إلهي baa تبارك وتعالى mahad iyo ammaan dhammaantood iska leh. Isaga ayaa mudan inaynu u mahad celinno, maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala waa dhammaystiran yahay oo ceeb iyo dhimanaan ma leh. Sidaana wuxuu ku mudan yahay in lagu ammaano oo lagu jeclaado. Marka labaad, wax kasta oo nicmo ah iyo wanaaga khayr ah, mid adduun iyo mid aakharaba leh, Alla tabaaraka wa tacaala isagaa ina siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, huma idaa masakum adduru fa ilayhi taj'aruun. Wax kastood nicmo iyo wanaag haysataan xagga Allay ka timid oo isagay ka soo jeedaa, isaga keligii baa bixiyey. Markay dhibaata idinku dhacdana isaga unbaad u qayliyataan, oo dhibaatada ku haysa cid kaa faydi kartoon isaga ahayn ma jiro. Marka dhibkana isagaa fayda, dheefta iyo nicmadana isagaa bixiya. Taana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku mudan yahay inaan u mahad celinno oo aan ku ammaanno. Allah tabaaraka wa tacaala nicamkiisaas wax la koobi kara ma aha, wax la tirin karana ma aha. Waxay isugu jiraan nicmooyin qarsoon iyo kuwa muuqda, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala ku yidhi: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu idin huwiyey oo dushiina ku dhammaystiray nicmooyinkiisa kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba. Nicmooyinka Rabbi tabaaraka wa tacaala kuwo caam ah oo lagula wadaago iyo kuwa khaasaba way leeyihiin. Nicamkaasi sida Rabbi Qur-aanka ku sheegay lama tira koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan, waa ka badan yihiin wax la tiriyo. Balse nicamka faraha badan way kala qiimo badan yihiin oo waa kala qaalisan yihiin. Waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Waxa kale oo dhan gaal iyo islaamba waa la siiyaa. Adduunyada nicmooyinkeeda, kuraasteeda iyo jagooyinkeeda, caafimaadkeeda, xoolaheeda, caruurteeda, shahawaadkeeda, gaal iyo muslimba waa la siiyaa. Wax qiimaa ma leh. Bal Rabbi nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay inaysan u dhigmin xataa kaneeco garabkeed. Wax qiimo weyn lama ah. Laakiin halka nicmo ee qaaliga ah ee waxoo dhan ka qiimo badan waa nicmada diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka way. Allahna tabaaraka wa tacaala nicmada wuxuu siiyaa addoommadiisa inta uu jecel yahay, inta uu doortay, inta uu xushay, inta uu khayrkiiyo wanaagga la rabo ayuu Ilaahay nicmadaa ku khaas yeelaa.
Dadka kama dhaxayso. Sida nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina Allaha yucti dunyaa man yuxib waman laa yuxib walaa yucti aliimaana ila man yuxib. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa ruuxuu jecel yahay iyo ruuxuusan jeclaynba. Gaal iyo muslim iyo munaafiqba waa la siinaa, laakiin iimaanka Allah ma siiyo ciduu jecel yahay cid aan ahayn. Cid iimaan la siiyo, islaamnimo la siiyey oo Ilaahay yaqaana oo Allah ateecaya oo Ilaahay caabudaya oo jidka toosan haya, kaas Ilaahay waa jecel yahay, wax qaaliyana Ilaahay waa siiyey. Laakiin waxa kale oo dhan wax qiimo leh ma aha, waa waxuun laysu siiyey in laysku imtixaano. Haddii lagu siiyana waa un lagu fiirinayaa, liyandura kayfa tacmaluun, bal saad fiirisaa, saad samaysaan baa laydin fiirinaya. Haddii lagaa qadiyana waa lagu fiirinayaa, bal sidaad samaysaa lagu fiirinaya. Waa imtixaan. Laakiin midda doorashada ah ee Ilaahay dadku jecel yahay uu siiyo waa diinta, waa islaamnimada, waa iimaanka, waa caqiidada toosan, waa acmaasha wanaagsan, waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqa toosan ku waafajiyo. Waa middaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala aynu hadh iyo habeenba weydiisanayno. Marka aan akhrinayno Qur-aanka suuradda u horeysa, Faatixada, waxaa ku jirta duco qiimo badan oo inta aan ku celcelinno. Markaan Rabbigeen tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa iyo magacyadiisa ku sifayno, oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa ammaan iyo sifo magaca le, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Kadib waxaa ku xiga addoonka iyo Alle tabaaraka wa tacaala xaqa ka dhaxeeya. Maxaa addoonka laga rabaa? Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Adaan ku caabudaynaa keliga, keligaa baanan kaalmo ku weydiisanaynaa. Intaasi waa xaqa Alle ku leeyahay addoonkiisa ee laga rabo addoonka inuu la yimaado. Kadib baa waxaa lagu xijiyey suuradda inteeda kale ilaa dhammaadkeedu waa duco. Waan ducaysanaynaa, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa wuxuu bixiyo waxa ugu qaalisan adduunka, oo muxuu yahay? Ihdina asiraata almustaqiim, Allow jidka toosan nagu hanuuni. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nimcaysay adduuniya aakharaba, jidkii ay mareenee toosnaa Ilaahu kaas annaga nagu toosiyo, nagu hanuuniyo, nawaafaji. Saasaan ku ducaysanaynaa. Meeshaa iyadaa u fiirsada, ugu yaraan maalinkii 17 goor baan ducadaa ku ducaysanaynaa. Yacni 17 ragcadood haddii markaa aadan safar ahayn ayaad maalin walba tukataa. Ugu yaraan ragcad kastana waa inaad faatixada akhrido. Faatixadiina ducadaasaa ku jirta. Waxaa ka dhalanaya meeshaa ka soo baxaya ugu yaraan 17 goor baad maalinkii ku ducaysataa ducada ihdina siraata almustaqiim. Wax ka qiimo badan hadduu jiro meeshaasaa laynoo gelin lahaa. Lama dhihin yaa meeshaa marka la joogo ku ducaysta Ilaahu xoolo isii, Ilaahu carruur isii, Ilaahu kursi iyo jago isii, Ilaahu magaca iyo sumcad isii. Lama dhihin, leanna waxaasoo dhan qiimo weyn ma leh marka loo fiiriyo dariiqaa toosan inuu Ilaahay ku waafajiyo islaamnimada iyo iimaanka ah. Waxaan kale wax qiimo weyn lemaba ahaba. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu ka doortay oo jecel yahay oo agtiisa wanaag ku leh waa dadkaas Ilaahay rumeeyey, diintana qaatay. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Allah wuxuu leeyahay Qur-aanka waxaan dhaxal siinay oo Qur-aanka dhaxlay oo rumeeyey oo bartay Oo ku dhaqmay waa dadka aan doortay buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Addoommadayda inta aan ka doortay een jeclaaday een kala baxay waa inta qur-aanka aan dhaxalsiiyo, qur-aanka dhaxla. Waa dadka Ilaahay rumaysan, qur-aanka rumaysan, rususha Ilaahay rumaysan, aakhara rumaysan, isu diyaarinahaya oo Ilaahay wuxuu faray qaadanaya, wuxuu ka reebayna ka hadhaya. Dadkaasaan doortay buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Iyagaasaa haddana sii kala fiicanoo doorashadaa Ilaahay doortay bay ku kala sarreeyaan. Minhum daalimun linafsihi, qaar Ilaahay bay naftooday dulmiyeen, waa qaar hooseoo waajibaadka Ilaahay u diray waxna way la imaanaan, waxna waa dayacayaan, wixii Ilaahay ka xarimayna waxna way qasanayaan, waxna waa iska ilaalinayaan. Waa daalim linafsihi waaye, waa darajada ugu hoosaysa doorashada Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo dadkuu doortay. Midda xigta ay wax weeyaan wa minhum muqtasid, dad waxaa jira dhexdhexaad ah oo kaa ka yara sarreeya, mid kaloo isaga ka horreeyana aan gaadhin, oo yuu yahay? Waxay culimmadu yidhaahdaan waa ruuxa mu'minka ee muslimka ah ee waajibaadka guta, wixii xaaraan ah isaga fogaada. Mid baa kaa ka sii horreeyaoo saabiq bilkhayraati ah, waajibaadkiina waa gutay, wax siyaadaa oo sunnooyinana waa ku daray, xaaraantiina waa ka fogaaday, wixii xaaraanta ka agdhowna waa isaga fogaaday. Marka dadkaas midka hoose, midka dhexe, midka u horeeya, intaba maadaamay iimaan iyo islaamnimo leeyihiin, Ilaahay baa doortay tabaaraka wa tacaala. Sidaasi waxay tilmaamaysaa marka wixii Ilaahay uu jeclaa ayuu ku siiyey oo wax walba ka qiimo badan, waase haddaynu garanno wey. Allah isagoo arrintaa ina xusuusinaya wuxuu leeyahay: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. War waxaad xusuusataan Ilaahay nicmadiisa tabaaraka wa tacaala, nicmooyinka Alle si gooni ah waxaad u xusuusataan. Nicmooyinkaas waa fara badan yihiin, laakiin waxaa mudnaan khaasa leh wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma, wuxuu Alla idiin soo dejiyey oo qur'aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Taasaa nicmooyinka iyadu yacni ka sidato mudnaan khaasa iyada iska leh. Markii nicmooyinkii la sheegayoo ku jirtoy ka mid tahay baa si gooniya haddana loo tilmaamay: wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. Allah tabaaraka wa tacaala idinku wacdinaya, idinku waaninaya. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Ilaahayga tabaaraka wa tacaala muslimiin inaga dhigay, muuminiin inaga dhigay, dad ahludiina inaga dhigay, Allahaasaa mahadsan tabaaraka wa tacaala. Waajibna ay tahay inaan nicmadaasi qalbigeennana ay ku jirto oo aynu aragno oo inoo muuqato qiimaheedu, Allana tabaaraka wa tacaala aan uga mahad celinno oo carabkeenna aynu Ilaahay ku ammaanno, qalbigeennuna uu nicmada arko oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu jeclaado, xubnaheennuna inay Ilaahay amarkiisa qaataanoo daacada Ilaahay u hoggaansamaan tabaaraka wa tacaala. Markaasaan Ilaahay nicmadiisii ka shukrinay oo nicmadaa qiimaha badana Ilaahayna siiyo tabaaraka wa tacaala aan qadarinay sidii la rabay ee laynoo siiyey ee Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu deeqayna aynu uga mahadcelinay. Si walba haddaynu u dadaallo, Ilaahay mahadcelintiisa ma dhammayn karno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanta uu mudan yahay ma keeni karno. Laa nuxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsika, hadalkii nabigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rabbi oo ammaantaada ma koobi karno, yaa adigu saad isu ammaantay ayaa tahay, laakiin annagu wax walba haddaan samayna ammaantaada ma koobi karno, mana keeni karno kamaalkeeda iyo dhammaystirnaanteeda. Arrintaasi marka walaalayaal waxay keenaysaa haddaad garato waxaad haysato adduunka, waxaad haysato raasamaalka ugu muhiimsani inuu diintaada yahay, waxaa ka dhalanaya inaad diintaada ku far adeegto, inaad diintaada ku mitido, inaad diintaada Iyo iimaanka Ilaahay kuugu deeqay tabaaraka wa tacaala ku bakhaysho, wax walba inaad isaga ka hormariso, wakhtigaaga midka qaaligaa inaad isaga geliso, xoolahaaga qaaligaa inaad isaga geliso, maskaxdaada iyo caqligaaga inaad isaga geliso. Ilaahay wuxuu kuugu deeqay oo awood ah inaad u isticmaasho nicmadaa iyadaa iyo sidaad u barbaarin lahayd ama u kobcin lahayd ama u siyaadin lahayd. Waa haddaad nicmada qiimaheeda garato waay. Laakiin waxaa nasiib xumo ah in badanoo nicmadaa la siiyey qadarkeeda iyo qiimaheedaba ma yaqaanaan. Sidaas daraaddeed inay ku fara adeegaan oo ku bakhaylaan uma badna. Dadkii nicmadan yaqaana iyo qiimaheediiyo macnahay ku fadhido, taariikhda markaynu dib u raacno, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi iyo saxaabadiisii si ay nicmadaa u ilaashadaan oo ugu fara adaygaan, wixii kaloo dhan iyada darteed bay uga tageen. Gaaladii baa waxay ku qabsadeen diintooda, dalkii ay ku dhasheen, xoolahoodii, ehelkoodii iyo qaraabadii ay ka dhasheen, dhulkii ay ku barbaareen waa lagu qabsaday. Naftoodii, dhulkii way uga tageen, xoolihiina way uga tageen, eheladii iyo qaraabadii ay ku dhex barbaareenna waa uga tageen, naftooda waa u hureen. Maxay badbaadsanayaan? Waxaasoo dhan wax ka qaalisanoo diintooda. Way la qurboodeen, dhulkay ku dhasheen bay ka tageen, ummado ayna aqoonin iyo dal aynan aqoonin bay u galeen diintooda si ay u ilaashadaan. Intaasoo khatar bay u mareen. Qaar baa loo cadaabay oo loo ciqaabay oo lagu tuntay oo la laayay oo la xidhay oo dhib oo dhan la mariyey, laakiin aan jixinjixin oo diintoodaa inay ku mitidaan. Qaar baa la diloo sidii loo ciqaabahayo ku tegay oo diintoodaasi inayna ka fakanin u dhimanayay. Qiimahay garanayeen, qiimahay garanayeen, macnaha ay ku fadhiday dareensanaayeen. Laakiin maanta waxaan joognaa zaman, waxaan joognaa shilinka iyo doolarka iyo waxaan qiimo lahayni uu diintii Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka kala qaalisan yahay. Waxaan macno lahayn baa dadkii diintooda uga tegaya, oo wax yaroo adduunya buu ruuxu diintiisii u dayacaya, oo adduunyadaa iyo dhaldhalaalkeeda intuu ku kadsoomo ayuu ruuxu uusan diintii wakhti siinaynin, nicmadii barashadeedii, ku dhaqankeedii, fahankeedii, u shaqaynteedii, u dadaalideedii wakhti looma hayo. Laakiin adduunyada wakhti baan u haynaa. Ee sababtu maxay tahay? Qalbigeennay ku weynta. Aadamuhu sideedaba shayga qalbigiisa ku weyn baa wakhtigiisa qaata, shayga qalbigiisa ku weyn baa xoolihiisa iska leh, shayga qalbigiisa ku weyn buu caafimaadkiisa iyo xooggiisa ku bixiyaa, shayga qalbigiisa ku weyn buu waxbarashadiisa iyo qalinkiisa u isticmaalaa, shayga la qiimaha leh ayuu dadaalkiisa ku bixiyaa. Laakiin shay aan agtiisa qiimo weyn ku lahayn waa gacan bidixaynaya. Nolosheenna sida ka muuqataay maanta diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo nicmada Ilaahay ina siiyey waa gacan bidixaynaynaa. Yaa aad noolama weyna, hadday inolola weyn tahayna sidaasaan siday hadda tahay baan u dhaami lahay. Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, nicmadaas haddii aynu ka shukrinana waa inoo siyaadinaya, haddii aynu ka shukrin weynana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inaga qaadaya, waana inagu cadaabaya. Lain shakartum, waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay wuxuu ogeysiis inugu siiyey, haddaad shukridaan waa idiin siyaadinaya. Diinta haddaad qalbigaagu ku weynaado, qiimaheeda garato, dadaalkay mudan tahay ku bixiso, gacanta midig ku qabato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu furayaa fahan, wuxuu kuu furayaa cilmigeeda, wuxuu kuu fududaynayaa ku camalfalkeeda. Ilaahay nicmada waa kuu siyaadinaya. Haddaad yaraysatoy kula fududaatana, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmadii haddaad ka shukrin weydaanna Cadaabkaygu waa daran yahay baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Macnaha nicmadan horta cadaab bay kuu soo jiiday adduun iyo aakharaba. Sababtu waxa weeyaan, Allah intuu kuu nicmeeyo inaad nicmadii guddoomi weydo ood ilaashan weydo ood ku dadaali weydo, macnaheedu waxa weeye horta waa lagaa qaadiyo, haysan maysid, laguu dayn maayo. Imisaa muslimiin ahaa oo bulsho muslimi, mujtamac muslima ka soo jeeday, oo hooyo iyo aabba muslima ay dhaleen, oo maanta gaalo ah ama aan waxbaba rumaysanayn oo zanaadiqo oo mulxidiin ah, ama intay diintii isaga tageen waxyaabo kale ku beddesho oo aan qiimo lahayn oo nuxur aan lahayn. Kuwaas Ilaahay baa nacay, waa dad la tuuray waay. Markii la arkay wixii Ilaahay bixiyeyba inuusan la qiimaysnayn ayaa bannaanka loo tuuray. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunuu amhaalakum. Haddaad ka jeedsataan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idin amray, nicmooyinkiisa inaad ka shukridaan, inaad ku gacan adeygtaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu idinku bedelanayaa dad kale, waxba laydinku fali maayo. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uma baahna, laakiin addoommadu iyagaa Ilaahay u baahan. Ilbidhiqsi Ilaahay kama maaranno, laakiin isagu waxba inoogama baahna. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. War idinkaa Ilaahan u baahan dadow, idinkaa Allah u baahan, Allana tabaaraka wa tacaala waa idinka kaaftoomaa, waxba idinkama baahna. Haa, haddaad kulligiin wada kufridaan oo makhluuqa oo dhan gaalnimo isku raaco, insi iyo jinniba hadday israacaan, Ilaahay milkigiisa waxba gaadhi maayo tabaaraka wataala, waxba u noqon maayo. Yaa maxaa yeelay huwa alghaniy, waa ka kaaftoomaa addoommadiisa iyo cibaadadooda iyo iimaankooda iyo waxooda dhan waa ka kaaftoomaa. Yaa haddaad shukridaanna idinka, haddii aad kufridaanna fa calaykum, waa un korkiinna uun idinka idinku soo laabanaysa. Walaalayaal, marka diintan Ilaahay inoogu deeqay aan qiimayno, oo nolosheenna ha ka muuqato, oo guryaheenna ha ka muuqato, oo wakhtigeenna ha ka muuqato, oo aan baranno, aynu ku dadaalno, wakhti siino, aan ku dhaqanno, ku camalfallo, aan u shaqayno, u adeegno nicmada Ilaahay ina siiye tabaaraka wa tacaala, aan ku faraxno, qiimaha inala yeelato, haynala weynaato. Waxaa kaloo dhan ayadu inay kaala qaalisan tahay baan rabaa ood ilaashato. Yaa wax kaloo dhan ha kaa lumaan, laakiin yaynan diintaadu kaa lumin. Waxa kale oo dhan ka tag hadday dani kugu qabato, laakiin diintaada ha ka tegin, diintaada ku far adayg. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: halaathun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan. Saddex shay ruuxii laga helo dhexdiisa wuxuu helaa iimaanka macaankiisa. Iimaanku dhadhan buu leeyahay, macaan buu leeyahay, wax u dhigma uusan jirin. Wax kastoo macaan iimaankaa ka macaan, waa markuu qalbigaaga si fiican u galo. Iimaanka macaankiisa saddex shay baa lagu helaa. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Waa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaato wixii iyaga ka soo hadhay. Yaa muuminiinta saasaa lagu yaqaanaa, wax walba Ilaahay bay ka jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Maxaa yeelay shayga laba mid baa loo jeclaadaa: inuu quruxsan yahoo sidiisa u dhammaystiran yahay. Shay dhammaystiran oo quruxsan waa layska jeclaadaa. Ta labaadee lagu jeclaada waxa weeyaan inuu gacan kugu leeyahay oo abaal kugu leeyahay oo wax ku taro. Labaduba xagga Alla way. Dhammaystirnaan aan dhimanaan lahayn oon ceeb lahayn Ilaahay baa iska leh, waa lagu jeclaan. Ta labaad weeye waxaan haysanno oo dhan iyo innagaba isagaa ina leh, xaggiisay ka yimaadeen. Waa ta labaadee waan ku jeclaanaynaa. Sidaas daraaddeed Allah iyo rasuulkiisa, rasuulkiisuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maanta nicmadan aan haysanee diinta ah inay idin soo gaadho isagaa sabab u ahaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii rabbigii uu soo gaadhsiiyey noloshiisa intuu noolaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu u noolaa inay diintani faafto.
Inay dadka gaadho. Dadaalkii uu bixiyey ee saxaabadiisu ay bixiyeen ayaa sabab u ah maanta inay ina soo gaadho diintaasi 1400 iyo yacni waxa weeye siyaado sano kadib inagoo nimid inay diintiina soo gaadho sababbay u ahaayeen. Sidaas daraaddeed Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaad jeclaato nicmada ugu weyn ee xagga Rabbi ka timid kiina soo gaadhsiiye weye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Allah iyo rasuulkiisu in ayd jeclaato oo wax kasta aad labadooda ka jeceshahay waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeyaan wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Dadka aad jeclaanayso waa inaad u jeclaato Ilaahay dartii. Alla dartii maxaa laga wadaa? Dadka ha u jeclaanin xoolo, ha u jeclaanin masaalix iyo dana adduunyo. Tabcan ruuxii wax ku tara waad iska jeclaan, laakiin jacaylka dhabta ah waa midka lilaahi ah. Ruuxan Ilaahay buu yaqaanaa, diinta Ilaahay buu xambaarsan yahay, waa cibaado badan yahay, waa ruux saalixa, Ilaahay buu ku xidhan yahay, saasaan ku jeclahay. Ilaahay dartii baad markaa ku jeclaatay. Dana khaasa ma aha. Calaaqada adiya dadka idinka dhaxaysa iyo xadhigga idinka dhaxeeya waa alla dartii, waa alla dartii. Waxa dadka isku kiin xidha waa alla dartii, waxa adigiyo dadka idinkala gooyana waa alla dartii. Waa darajo aada u sarraysa way, waa darajo aada u sarraysa. Waatan Nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam iimaanka guntimihiisa iyo qaybihiisa qaybta ugu muhiimsani waxa weeye alxubu fillaahi waalbuqdu fillaah. Wixii aad nacayso inaad Ilaahay dartii u nacdo, ciddii aad jeclaanaysana inaad Ilaahay dartii u jeclaato. Waalmucaadaatu fillaah waalmuwaalaatu fillaah waalmucaadaatu fillaah. Ciddaad la colloobayso inaad Ilaahay dartii ula collowdo. Ma aha raashiin buu ii diiday iyo ma aha waxbaan ka waayey iyo ma aha waxbuu igu sameeyey iyo ma aha. Ciddaad la colloobaysa waa Ilaahay dartii, cidda aad xidhiidhinaysood soo dhowaynaysana waa Ilaahay dartii. Dadka iyo adiga waxa isku kiin xidha waa Ilaahay dartii, adiga dadka wixii idinkala gooyana waa Ilaahay dartii. Waa darajo sare. Yaa martabadaasina waa qodobka labaadoo haddaad gaadho iimaanka macaankiisa aad helaysa waa. Qodobka saddexaad oo ujeeddada aan u socdaa waxa weeye wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Yaa inaad gaalnimo ku noqoto ood gaalowdood diintaada ka tagto waa inaad u kahato u nacdo sida aad u neceb tahay oo kale in dab lagugu rido, inaad naar gasho oo dab holcaya ama naar lagugu rido waxaad ka neceb tahay ma jiro. Maanta wax kasta waad dhaafsan lahay. Haddii dab inta la shido la yidhahdo lagu soo qabto la yidhahdo waa lagugu tuurahayaa, ama haddii kale carruurtaada bixi, waad bixin lahay. Haddii lagu yidhaahdo dabkaasaa lagugu ridayaa, haddii kale waxaad xoolo haysato oo dhan bixi, waad bixin lahay. Kursiga iyo jagada aad ku fadhido, madaxweynenimada iyo wasiirnimada iyo dhiib, haddii kale dabkaasaa lagugu ridaya, waad ka dhaqaaqi lahay. Wax kasta waxaad ku yani naftaada saad dabkaa uga badbaadin lahayd, wax kasta waad bixin lahayd. Soo saas maaha. Sidaas daraaddeed dabkaa inaad ku dhacdo sida aad u kahanayso eed u necab tahay waa inaad u nacdood u necbaato inaad diintaada ka tagtood gaalnimo ku bedelato. Heerkaa miyaad gaadhsiisanta? Bimacnaa siday saxaabadii iyo dadkii saalixiinta ahlul iimaanka ahaan jireen, waa inay diintaadu wax walba kaala qaalisan tahay, wax walba waa inay kaala qiimo badan tahay, oo aad xataa haddii dab lagugu ridayo, haddii lagu ciqaabayo, haddii lagu eryayo, haddii lagu xidhayo, haddii lagu dilayo, inaad diintaada ku far adeegtood ku bakhaysho. Adigoo mu'mina dhimato, adigoo mu'mina lagu soo saaro, adigoo mu'mina Ilaahay hor tagto, adigoo mu'mina Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalkaaga ku siiyo. Laakiin marnaba aynan qalbigaaga gelin, marnaba inaynan dhicin in nicmadii Ilaahay ku siiyey, raasamaalkii adduunka waxaad haysato ugu qaalisanaa, In intaad ka dhaqaaqdo inaad ku bedelato waxaan qiimo lahayn, ama bilaashba aad isaga tagtaba. Runtii waxa weeye wadcigeenna iyo nolosheenna maanta iyo qaabka aan diinteenna ula dhaqmayno waxay tilmaamaysaa inayna weli aynaan si fiican u garanin diinta iyo qiimaha ay ku fadhido. Diinta iyo qiimaha ay ku fadhido. War diintu adduunka intaynu joogno nolosheenna iyadaa ina hagaysa. Meeshii khatar ah ka leexay ku leedahay, meeshii maslaxadaada iyo dantaadu ku jirto mar bay ku leedahay. Naftaada iyo shaytaan iyo caqligaaga daciifka ah khatartiisay kaa badbaadinaysaa. Wax ma garanaysid, iskuma fillid. Si kasta haddaad aqoon-yahan u tahay oo shahaadaadka ugu sarreeya xambaarsan tahay, yaa kuguma filla, aqoontaaduna kuguma filla, garaadkaaguna kuguma filla. Waxaad u baahan tahay waxyi rabbi oo ku hagaad u baahan tahay. Haa, maxaa yeelay waxaa kaa xoog badan damaca naftaada iyo doonideedaa kaa xoog badan, shaydaan oo ku lamaan baa kaa xoog badan. Aqoontaada adduunyo wax qiimo ah ma leh, meella kuma gaadhsiin karto haddaan waxyiga rabbi tabaaraka wa tacaala iyo taladiisu haddayna ku hagin oo ina ku toosinin. Allah qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay, wuxuu rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala: casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa inaad shay kahataan, shaygii dantiinnu ku jirtay, maslaxadiinnu ku jirtay inaad kahataan baa laga yaabaa, laydinku kari waayo, khayrkuna ku jiraa dhici karta. Yaa waa tan diinta barashadeedii, yaa ku dhaqankeedii, yaa sabrideedii, waxaa ku jirta maslaxadaadii. Haddana dad badan waa lagu kari laaya, yaa naftiisii waa lagu kari laaya. Wax badan oo maslaxadiinna waxaa laga yaabaa inaad kahataan, wax badan oo aan dani idinku jirin oo shar ah oo dhibaato adduuniya aakhara idinka soo gaadhaysana inaad jeclaataan baa laga yaabaa. Waaba kanba gaalnimadii qaar baa jecel oo aakhariya adduunba ku halaagsamayaan. Macaasidii iyo dunuubtii iyo khamradii iyo zinadii iyo qashinkii qaar baa jecel oo naftoodu jecesha. Maandooriyihii iyo qashinkii kale dad baa jecel. Jaraa'imtii qaar baa jecel. Yaa war inaad wax jeclaataan baa laga yaabaa dantiinni iyo maslaxadiinnuna ayna ku jirin, shar wey. Marka waxa weeye wixii fiicnaana naftaadu inay nacdo, wixii xumaana inay naftaadu jeclaato, adiguna iyada iska dabagashoy kuu taliso, soo halaag maaha. Maxaa keenaya? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wax ma taqaanaana, Ilaahay baa wax garanaya. Danihiinni iyo maslaxadiinna ma taqaanaan, laakiin Ilaahay baa danihiinni iyo maslaxadiinna yaqaana. Haddii allihii dantaada iyo maslaxadaada yaqaanay aad ka tala qaadan weydo oo intuu madaxu kuu buuxsamo aad tidhahdo maya, yaa anaa isku filan, khalaas hortaadaa laga wareegaya, bal meel isgee wakaas. Yaa qul in dalaltu fa innamaa adilu calaa nafsii wa in ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya rabbi. Haddaan lumo naftayda korkeeda unbaan ku lumay, haddaan hanuunana waxaan ku hanuunay uun waxyi Ilaahay soo dejiyey. Hanuun iyo hagaag waa Rabbi tabaaraka wa tacaala wax xaggiisa ka yimi. Isagaa wanaagga iyo xumaanta kala caddeeya, maslaxada iyo wixii dani ku jirto iyo waxaan dani ku jirin isagaa kala qeexa, isagaana yaqaana Rabbi tabaaraka wa tacaala xaggee dani ku jirta, xaggeen dani ku jirin. Addoommada intii Ilaahay ka tala qaadatana waa dadkaasi liibaanaya wey, adduun iyo aakharaba liibaanaya. Kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala taladiisa iyo sharcigiisa diidana waa kuwa iyagiiyo naftoodii iyo shaydaan laysu daynayo, kadibna iyagaaba isugu filan inay isbaabi'iyaan. Yaa marka haddaynu yeeli weyno talada Rabbiyo amarkiisa, walaalayaal, innaga unbay inoo daran tahay, innaga inoo daran tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ku dadaalno wuxuu inoo soo dejiyey, diinta aynu baranno rag iyo dumarba, aynu ku dhaqanno, aan ku dadaalno.
Maalinba maalinta ka dambaysa cimrigaaga inaad wax siyaadsato isku day. Ilaan qabri baad usii dhowaanaysaa oo rabbigaabaad usii dhowaanaysaa oo la kulankiisaad usii socota oo aakharaad usii dhowaanaysaa. Maxaa la rabaa marka? Maalinkii wax oo da' kuu korodhaba inaad khayr kordhisaa la rabaa. Mar kastoo da'daadu sii weynaataba waxaa la rabaa in khayrkaagu bato si Khaatumo wanaagsan aad ugu dhimato. Yaa walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiina mooye. Seen ugu dhimanaynaa annagoo muslimiina? Ku dadaala khayrka. Ruuxu wuxuu wakhtigiisu u bato, dadaalkiisu u bato unbuu ku dhiman, yaa oo khaatumadiisu noqonaysa. Ruuxa uun wakhtigiisu adduunka geliyo oo lacag buu eryayaa, hawadiisu halkaasay gashay, wakhtigiisu dhan halkaasuu geliyey, wuxuu dhimanayaa isagoo adduunya daba ordaya, yaa mana gaadhi karayo, kama dhergayo. Maxaa yeele Ilaahaygii tabaaraka wa tacaala ina abuuray, adduunyadana abuuray, baa ugu talagalayba inaan laga dhergin lagana salgaadhin. Oo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka odhanaya: low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa haalitan. Ibni aadamka haddii laba tog oo dahaba la siin lahaa oo uu yeelan lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Yaa dabcan haddii saddex la siin lahaana mid afraad buu raadin lahaa. Damaca bini aadamku ma dhammaado. Adduunyadana lagumaba xasilaba, lagama dhergoo laguma dego. Maalintaad ugu hanti badan tahay waa maalintaad ugu walbahaar badan tahay. Yaa adduunka ragga ugu xoolaha ugu xoolo badan baa maanta ugu walbahaar badan. Maskaxdoodii nasiina la'aan, rafaad, walbahaar, walwal. Yaa looguma talagelin, allihii abuurtayba uguma talagelin in lagu nasto, in lagu raaxaystana uguma talagelin. Waa daar loogu talagalay iyo degmo in uun la maro maalmo iyo habeenna inta lagu nagaado laga sii gudboo laga socdo. Habeenada iyo maalmaha la joogana waa la imtixaananye, waa la imtixaananye, imtixaankaasaa lagu dhex jiraa. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa inaan fahamku inaga khaldamin, noloshana aynaan si khalada u fahmin, wixii qiimo lahaa inaynaan qiimo tirin, wixii qiimo tirnaana inaynaan qadarkiisa ka weynaysiinin. Adduunyadu qiimo ma leh. Haddii lagu daayo oo 100 sano lagu nooleeyo oo muddadaa aad caafimaad ku noolaato oo dhereg aad ku noolaato oo waxaad rabtay lagaa dharjiyo oo lagu siiyo, Ilaahay baan idinku dhaariye, natiijada 100 sano kadib markaad dhimanayso waxaad soo martay oo barwaaqo ahayd ma xusuusan tahay? Yaa waxaad ka xusuusan tahay ma jiro. Maalinta lagu qabanayo wixii barwaaqo aad soo martay oo dhan kaana adoon soo marin bay ka dhigan tahay. Yaa kadaalika kii rafaadsanaa ee adduunka ku rafaaday ee cudur iyo gaajo iyo rafaad dhammaystay, maalinka tii Ilaahay u timaado wixii rafaad uu soo maray oo dhan waxba ka xusuusan maayo. Xaaladda markaa haysata yaa baa wax walba kaga filan, soo ma? Sidaas daraaddeed adduunyadu waa sidaa. Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya qabri baa ka dambeeya. Waa nolol khatar ah. Waxaad mudan doonto iyo waxaad la kulmi doonto ma taqaanid. Waa meel markii la gala aan laga soo laabanayn, horay baa loo sii soconi. Waa awal manaasil alaakhira. Aakharadu waa degmooyin kala dambeeya iyo marxalado kala dambeeya. Aakharo marxalada ugu horraysa, degmada ugu horraysa waa qabriga. Qabriga wixii ka dambeeyay iyo qabrigaba aakharaad aaday. Maxaa kaaga horreeya? Harkaa beertii aad beeratay baad midhaheeda goosan doontaa. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Beertii adduunka aad ku beeratay hadday khayr ahaydna midhahaad goosan doonta waa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo waxaad jeceshahay. Midhihii haddii adduunka markaad joogatay aad beer xun beeratayna midho xunumaad goosan doontaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxaad shaqaysatay unbaa ku hor yaalla, hadduu kuu fiican yahay iyo hadduu kuu xun yahayba.
Sidaas daraaddeed walaalayaal, caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo wakhtigeenna iyo dadaalkeennu dhanka aakhara ha u bato. Dhanka aakhara ha u bato markaan leenahayna waxa weeyaan waa diinteenna aynu dadaal ku bixinno, diinteenna aynu ku fara adayno, diinteenna meelaha halistiiyo khatarta aan kala cararno. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim saan sheegnayba diinta say u fahansanaayeen, qiimaheedana u garanayeen, markay khatar dareemaan waxa kaloo dhan intay ka cararaan bay diintooda la carari jireen. Yaa diintooday la carari jireen. Innaga laakiin waxa weeyaan diintii baa laga carariyo, lagu ciyaariyo, waxoogaa yaroo dheef adduunyo oon qiimo lahayn baa la dhaafsanaya. Waxaan macno lahayn oon qiimo lahayn baa la dhaafsanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna khayrka ha ku sugo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinka ha inugu sugo, oo iimaanka Ilaahay iyo islaamnimada Allah inoo siiyaado, oo Ilaahay daacadiisa tabaaraka wa tacaala ha inoo yasiro, ha inoo fududeeyo. Diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala walaalayaal aan sida u dhaanno, oo barashadeeda, fahamkeeda, ku dhaqankeeda, u adeegideeda iyo u shaqaynteeda waajibaadka Ilaahay inaga rabo weeye, aynu sida ay tahay aan u dhaanno, oo meesha aynu ku tartanno ha noqoto diinteenna iyo aakhiradeenna. Yaa wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Yaa haa, taasaa layna yidhi tartan u gala. Adduunyada hadda waxaad jeceshahay, ruuxu iska jecel yahay inuu dadka iyo aadamaha ugu magacaroonaado, yaa jagada ugu sarraysa ugu awood badan inuu ku fadhiisto, xoolaha ugu fara badan inuu yeesho, carruurta intuu rabo inuu ka yeesho, shahawaadka inuu inta ugu badan guto. Tartanka adduunyada laynooma dirina, waxaa layna yidhi mid ka qiimo badan baa jirta, middaa u tartama. Ilaahay dembidhaafkiisa, jannooyinkiisa, ridihiisa, wejigiisoo daawato, aakharo oo aad ku barwaaqowdo, yaa taa iyadaa tartan u gala buu Allayna yidhi tabaaraka wa tacaala. Isagaana danteenna iyo maslaxadeenna yaqaana. Ilaahay amarkiisa aynu yeello, talada Rabbi tabaaraka wa tacaala aan yeello, rasuulkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi talooyinku ina siiyeyna aynu qaadanno, oo diinteenna aynu gacanta midig ku qabanno. Haddaad jiifto, haddaad soo jeedo, haddaad socoto, noloshaadu waa inay noqoto diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Muslim baa tahay, laakiin muslima waxaa tahay markaad masaajid ku jirto? Maya, gurigaaga markaad joogto muslimad baa tahay. Haddaad ganacsanayso muslimad baa tahay. Haddaad jidka marayso muslimad baa tahay. Haddaad safrayso muslimad baa tahay. Meeshaad joogtaba diintaada inaad ilaashato baa la doonaya, yaa oo aanu diinteenna si buuxda u qaadanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, war dadka mu'miniinta ahow islaamnimada gala dhammaanteed, diinta dhan wada qaata. Yaa maxaa diinta qaarna uga tegaysaan, qaarna u qaadanaysaan? Soo kulligeed khayr Ilaahay ka wada yimid maaha? Yaa qaybiyey oo yidhi intanna ka qaata, intanna isaga taga? Yaa yidhi isku guursada diinta? Yaa diinta markaad isguursanaysaan isku guursada, laakiin dhaqankii xeerkii guriga waxaad doontaan ka yeela yaa yidhi? Yaa yidhi diinta dhaqaalihiinnu diinta ha ka madax bannaanoo diintu yana u talin, laakiin tukada un? Yaa yidhi siyaasad iyo dowlad iyo xugum diintu ma khusayso, laakiin masaajid iyo salaad iyo xaj iyo cumro uun ku ekaada? War Allah xajka soo dejiyey oo salaada ina amray oo sekada ina amray oo soonka ina amray baa wuxuu ina amray guryaheennana inaan ku maamullo Ilaahay diinkiisa. Isagaa ina amray dhaqaalaheenna inaan ku maamullo Ilaahay diinkiisa. Isagaa ina amray nidaamka dowladda iyo sistamka dadka maamulaya inay noqoto Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala. Marka maxaa diinka Ilaahay soo wada dejiye isku midka ah, maxaa keenay inaad qaarna qaadataan qaarna ka tagtaan? Yaa idiin qaybiyey? Yaa isla saxsan maaha diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sax, wixii aad ku dhaqmi karto waa intaad kari karto, karaankaagii awooddaada.
Ilaahay wax ka badan kuma kallif yaa, laakiin karaankaaga ma aha macnaheedu inaad diintii qaarna ka tagto adoo kari kara, inta kale in kalood kari kartana aad ka qaadatood qaybiso. Taa waa laynoo diiday. Diintii Rabbi tabaaraka wa tacaala si wada jiray u soo degtay, maslaxayna wada xambaarsan tahay, danteennana ku wada jirta. Aynu diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala walaalayaal qaadanno, maslaxadeennu halkaasay ku jirtaa. Ruuxii diida soo ma aha adduun khasaaro, qabriga oo uu ku khasaaro cidhiidhi iyo cuquubo iyo imtixaan iyo mugdi, aakharo oo uu ku fadeexooba Ilaahay hortiisa tabaaraka wa tacaala, yaa cadaab iyo hoy xun iyo aayo xunoo u dambeeya. Yaa kaaga daba xun marka adiga haddii lagu kari waayo, yaa kaa xun, yaad wax yeeli? Bal intaad fikirto qaabdhaqankaagan khaldan, yee wax yeelayaa oon adiga ahayn? Soo adigu isma gubaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa raxiim, waa inoo naxariis badan yahay, addoommadiisa khayrkuu la jecel yahay. Yaa wayuxadirukum allahu nafsah, Allah tabaaraka wa tacaala waxba kuuma qarinine, naftiisuu kaaga digay. Wuxuu ku yidhi haddaad jidkaa marto waxaad agtayda kala kulmi doonto waa waxa, haddaad jidkaa martana waxaad ku talageli waa waxa. Dhexdaba laguma dhiginba, yaa waa laguu kala dhigdhigo, waa lagu kala faahfaahiyey, aday ku jirtaa marka. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Adigu labadaa jid midkaad qaadaysa aday ku jirtaa. Ilaahay waa kuu digay marka, digniin qeexan oo aan dhexda oolin oo faahfaahsan oo kala dhigdhigan buu Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Adaa garanaya markaasaad yeeli lahay. Marka yayna ku mashquulinin waxaan dantaada ahayn ee walaalayaal diinteenna aan ku dadaalno oo aakhiradeenna aan ku dadaalno oo aan xusuusnaanno Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo Ilaahay doortay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala basharka ugu fadli badnaa oo sayidu waladi Aadam ahaa, ayaa haddana nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cabsi badan aakharo, dadaal aad u fara badan, yaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa, muraaqabada Rabbi tabaaraka wa tacaala, cibaado aan la gaadhi karin. Ilaa uu nabigu yidhaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay baan ku dhaartay, anigaa Ilaahay idinku cabsi badan, anigaana is-ilaalinta Alle iyo cuquubadiisa layska ilaaliyo anaa idinku sita, ima gaadhi kartaan. Markii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkii uu salaada isu taago oo luguhu dildilaacaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, luguhu dildilaacaan oo ilmada indhihiisa ka daadatay ay ilaa jirkiisa iyo lugihiisa qoyso, Caaisha radi allahu tacaala canha waxay tiri, Rasuul Ilaahay ow, Ilaahay dembigaagii horiya kii dambeba waa dhaafay, maxay tahay sidan? Ilaahay waaba kuu dembi dhaafay. Markaase Caaisha waxay leedahay, wuxuu nabigu leh sal lay slam, Caaishoy, afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Haddii Ilaahay ii dembi dhaafay oo khayrkaa i siiyey, soo shukri laygama rabo? Yaa haddii Ilaahay wanaag ku siiyo, wanaaggaasi waa inuu wanaag ka dhasho. Maaha inaad tidhaahda Ilaahay anigu siyaadu i siiyey, intaasaa igu filan, khalaas. Maya, haddii Nebi Maxamed saa u dadaalayay, darsi bay inoo tahay. Waa meeshii la rabay inaynu ku dayanno oo aynu nolosha ka qaadanno. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, isagaa qaataba, raaca baa la jidkiisa mara. Saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi rag baa waxay uga baqi jireen cadaabka Alle iyo cadhadiisa iyo cuquubadiisa, ka'anna iyadoo naar iyo cuquubo Allaba isaga keligii loo abuuray. Raggii jannada loogu bishaaray iyagoo adduunka jooga baa haddana waxay isaga baqi jireen inay munaafiqiin yihiin. Ya ayagoo adduunka joogaa janno loogu bishaareeyey, haddana maca daalika wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa jahannamabaa aniga keligay in loo abuuray, in aniga keligay lai abuuray baabaan ka baqayaaba, munaafiqiin ahaan isu malaynaya. Sababtu waxa weeyaan dad waxay ahaayeen mawaasiintooda iyo maqaayiista ay ku xisaabtamayaan teennoo kale ma ahayn, kaaf iyo kala dheeri wey, waa kala fogna. Marka waxaa la doonayaa walaalayaal in aynu aad u fikirno, inaynu maskaxdeenna iyo maankeenna aad uga shaqaysiinno, in aynu marar fara badan intaad gooni u baxdo in aad bal fikirto. Qul innamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Yaa waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, war waxaan idinku waaninayaa hal arrin ah, Biwaaxida, hal arrin baan idinku waaninaya. Halka arrin maxay tahay? In aad idinkoo mid mid ah ama labalaba ah intaad istaagtaan ood gooni u baxdaan, bal inaad fikirtaan. Yaa Allah tabaaraka wa tacaala caqliga iyo maskaxda wuxuu inoo siiyey garaadka inaan fikirno. Lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Bal adduunyadan ka fikiriya qiimaheed waxay dhan tahay u fiirso, bal aakhariya waxa soo socda maskaxdaada ku celceliyo ka fikir, bal xaaladaada dib u fikiro, ismuraajacee. War xaggeed joogtaa, xaggeed maraysaa, yaa jidkeed ku socotaa, maxaa kaa dhiman, maxaa kuu siyaaday, bal fikir. Yaa geerida ka fikir iyo dhimashada, qabriga ka fikir iyo cidhiidhigiisa iyo mug iyo madowgiisa, godkaa yarkee dhowrka mitir ah, taajirkiibaa gelaya, madaxweynihiibaa gelaya, miskiinkiibaa gelaya, kii xoogga badnaabaa gelaya, kii tabarta darnaabaa gelaya. Halkaasaa inoo dambaysa. Ama isweynaysiyo iskibriyo jidkaa toontamar, ama alla ku xidhan tabaaraka wa tacaala, halkaasaa kuu dambaysa. Adigoo wax alla waxaad shaqaysatay cimrigaaga dhowr go'oo cadcad yaa oo lagugu duuduubay ayaa kaa raacay. Khalaas, halkaa adiga iyo wixii aad shaqaydatay natiijadiisii baa kuu yaal. Walaalayaal, marka aynu fikirno oo xaqaa'iqda aynu gaadhno. Oo markaad fikirto maxaa dhalanaya? Ibni aadamku sidiisaba hadduu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo si saxa u fikiro, fikirkaasi natiija ka imaanaysa. Natiijadu maxay tahay? In aad hesho waxa kaa dhimanna hesho, meeshaad maraysana hesho, meeshaad ku socotona kuu soo baxdo, waxa soo socdana wax badan ka fahanto, noloshaadiina wax badan iska beddelaa. Laakiin haddaad uun iska socotood iska noolaato, mawjad ku wadata un, saaduun isu halmaansanaydoo doonta isaga saarnaydoo dabayshiiyo mawjadu kuu wadatay uun aad ku baraarugto uun, khalaas, kansar baa ku soo boodayoo berri bay dhimanaysaa. Qalbigaa istaagayoo jug qabrigaa loo sii wadaa. Diyaarad bay raacdayoo way la dhacday. Saakay gurigeedii carruurteedii ka baxdayoo baabuur bay raacdayoo shil bay ku dhimatay. Mawjadii saad u saarnayd geeridii unbaaba jag waaba kanba. Haddaad xaaladeennu sidaa noqoto, halis badan baayna sugaysa, khatar badan baynu ku sugannahay. Sidaas daraaddeed bal wax badan nolosheenna aynu dib ugu noqonno, aynu muraajacayno, aan isa saxno. Yaa waxaa loogu talagalay fikiriddaasi inaad isa saxdo, iska warhayso. Dadka qaar waxaaba jiraba aan iska warhaynin. Qaar waxaaba jira isagoo aad u liito meel khatar ah maraya, isu haystaba inuu meesha ugu fiicnayd joogo. Yaa isuba haystaba inaan lagaba sidaninba. Yaa ismahadinayo, is ammaanayo, isla fiicanoo isla quman. Marka waxaa la rabaa inaad iska warhayso. Haddii aqoontaadu liidato, diinta aqoontaada ku liidato, oy kuu soo baxdo markaad fikirto, waa inaad isa saxdood aqoon kororsato. Markaad camalkaaga u fiirsato, haddaad aragto wallaahi camalkaagu waa liitaa, camalkii ama qabriga aad ku badbaadi lahayd ama aakhara naar kaga badbaadi lahayd kani maaha, waa inaad jaaniska ka faa'iidaysato intuusan ku dhaafinood wax beddesho. Soo ma aragtid? Haddii aad u aragto inay balaaya ku jiidanayso, shaydaan iyo naf baa kaa tambatay, meel xun baa lagula aaday, waa inaad ku baraarugtood fikirtood isa soo qabato ood isdaba qabato wey. Marka waxa weeye waxaan idinku waaninayaa hal qodob oo wax walba ka dhalanaya, muxuu yahay? Fikira. Yaa maskaxdiinna ka shaqaysiiyo fikira. Sidaasaa rabbiina amraya tabaaraka wa tacaala, oo inaan xusuusnaanno ee Allah tabaaraka wa tacaala iyo aakharo xusuusanno, adduunka maalmaha aan joognana inaynu beeranno beertii aan midhaheeda berri goosan lahayn oo khayr iyo wanaag iyo yani Ilaahay wuxuu jecel yahay aan ku dadaallo. Wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala necab yahayna danteenna ma ah, wixii Ilaahay kahanayo maslaxadeenna ma ah, adduun iyo aakhara dani inooguma jirto. Waxyaalaha dabaylahaasi dhacaya, zaman waxaynu joognaa zamanu fitna ah, zaman waxaynu joognaa adduunyo la caabudayo aakharana laga jeedsaday. Bini aadamkana waxaa lagu yaqaanaa kolba zamanka uu nool yahay iyo mujtamaca uu la nool yahay Ayuu sidiisaba ku diin yahay oo jiita. Haddaad nooshahay wakhti lana nooshahay zaman iyo mujtamac fasaadsan, inaad badbaadaayay way yar tahay. Yaa zaman waxaynu nool lahay fitna, zamanu fitna ah. Zaman waxaan nool lahay shar ku batay. Zaman waxaan nool lahay gaala inugu sallidantay. Zaman waxaan nool lahay si kasta haddaad u cararto isu badbaadiso inaad fakataba ay yartahay. Zaman waxaan nool lahay adduunyada la qadisay oo la weyneeyey oo la qadariyey oo qiimaheedii meelaan ahayn la gaadhsiiyey, oo gaala dee iyagu sad kale ma lehe, adduunyadaa un weyan dheeftooduye, innagiina ay nagu daarteen cudurkoodii. Oo in badan oo muslimiinta ka mid aad arkaysa waxay u nool yihiin uun keliyeeta adduunyada wax ka noqo, yaa adduunyada wax ka noqo, wax ka qabso. Yaa marka waxa weye zamankaa isaga ah, fitanka ah, meel walba lagaa soo galay, dhinac walba lagaaga yimid, telefoonnada jeebabka idinka buuxaayey iyagaasaa dariiqii laydiin soo marayay ah. Yaa internet baa inagu furan, aafoo dhan baa ku jirta. Telefishinadaasi aafoo dhan baa ka socota, idaacadihii aafaa ka socota, bannaankii haddaad u soo baxdo jidkii aafaa ka jirta. Yaa yacni waxa weye xilli waxaynu joognaa ruuxa diintiisa waan haysanayaa yidhaahda uu ghariib yahay. Yaa diintaydaan haysanayaa, dhaawac ma gaadhayo, waa ghariib, tuka cambaar labaad noqonaysa. Waa wakhtigii nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qaybo ka midaan ku suganna, ina alislaama bada'a ghariiban wa sayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa. Haa, islaamku wuxuu bilowday isagoo qariib ah, dad yar baa haysta, caalamka intiisa badanna waa ka jeedaa, inta yartay haysatana waa lagula dagaalsan yahay, inta yartay haysatana kuma badbaadayaan, waa lala dagaalsan yahay, kuma nabadgelayaan. Sidaasuu ku bilowday, sidaasuuna ku noqon doonaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna nebigu wuxuu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xilliga adduunka badankii dhinac u jeedsado oo diinta iyo wanaaggiiba la naco, lala yaabo, oy tuka cambaar la noqdaan, dadka haysta ee ku mitida ee ku hadha ee laga fujin waayo, kuwaasuu Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala. Waa marxaladii saxaabadii nebigu mareen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxa weeye wax walba diintaada ka doorbid, wax walba diintaada ha kaala qaalisanaato, wax walba daacada rabbi ka hormari tabaaraka wa tacaala, wax walba aakhiradaada ka hormari, wax walba waxaad ka hormarisaa ha kaala qaalisanaato mustaqbalkaaga aakharo. Dabcan mustaqbalkaaga aakharo kaaga adduunyadana waa ku xidhan yahay, kaaga adduunyadana isagunbuu ku xidhan yahay. Sidaas daraaddeed liibaan adduunyo iyo liibaan aakharo waxaynu ku gaadhaynaa walaalayaal aan diinteenna aan u dadaallo, oo diinteenna aynu ku dadaallo, oo Ilaahay raalligelintiisa aan ku dadaallo, oo wixii Ilaahay jecel yahay. Saddex qodob baa lagu koobiyo diinta barashadeeda iyo fahamkeeda. Haddaadan diinta baraninoodan fahmin, yaa jid saxa ma haysid. Qodobka labaadna, wixii aad baratay eed fahantay inaad ku dhaqanto, oo wixii uuna kaa noqonin uun, yaa ayna iska noqonin uun aqoon uun intaad barato uun dhaqankaaga ka maqan. Wixii aad barato ood fahanto oo diinta ka mida dhaqan u bedel, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga iyo camalkaaga iyo afkaaga iyo adinkaaga iyo indhahaaga iyo dhagahaaga, wixii aad baratay waa inay kontaroolaan, waa inay dhaqankaagu uu noqdo dhaqan diineed wixii aad baratay. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, ruux walba awooddiisa iyo tabartiisa weeye, diinka qaaliga Ilaahay ku siiyey u shaqee. Noloshaada qayb ka mida waxaad gelisaa inaad diinta u adeegto. Rag iyo dumarba hawl inoo taalla wey. Yaa maadaama aad mu'minba tahay, iimaanka aad xambaarsan tahay wuxuu keenayaa diinta Ilaahay ku siiyey inaad u shaqayso ood gacan ka geysato sidii ay ku faafi lahayd, siday ku jiri lahayd, siday ku xoogaysan lahayd. Allah qur-aanka kariimkaabuu inoogu sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War dadka mu'miniinta ahow, lama kala qaadin rag, dumar, ruux weyn, ruux yar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow. Hee, maxaana laga rabaa? Maxaana la amrayaa? Mu'miniintiiow hee, War Ilaahay u hiiliya. Haa, Ilaahay u hiiliya maxaa laga wadaa? Diinka Ilaahay u hiiliya, xoolahaaga ugu hiili, yaa maskaxdaada ugu hiili, hadalkaaga iyo kelimadaada ugu hiili, iyo carabkaaga, xooggaaga ugu hiili, qalinkaaga ugu hiili, naftaada ugu hiili. Yaa kunuu Ansaar Allah. Waaba la sii qeexay oo hawshaasi rag iyo dumarba inay u taallaa la sii caddeeyo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ah ayagaa isxiga oo walaaloo isjecel. Diintaasaa walaalaysaoo mabda'aasay isku xigaanoo dadka kale isaga xigaan, walaalana ku yihi, isku jecelyihi. Shaqadoodu maxay tahay? Waa rag iyo dumar, ogow. Shaqadoodu maxay tahay? Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggay dadka faraan, wayanhawna cani lmunkari, xumaantana way reebaan. Diinka Ilaahay bay u adeegaan oo u shaqeeyaan. Waa sidaasayna ahaayeen saxaabadii nebigu ridwaanullaahi calayhim jamiican. Rag iyo dumarba looma kala hadhin in diinta Ilaahay la garab istaago. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhinac dumarkiibaa ka taagnaa oo diinta garab taagnaa, dhinacna rag baa ka taagnaayoo diinta garab taagnaa. Labaduba dowr iyo kaalin muhimay ku lahaayeen diinta siday ku hormari lahay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi iyo risaaladii rabbi uu la yimidna ay u guulaysan lahay. Soomaalit marka maxaa lagaa rabaa? Inaad la timaado yaa dareenkeeda, fahamkeeda, dadaalkeeda inaad la timaado. Xil baa ku saaran oo rabbi kaa doonaya tabaaraka wa tacaala. Waana dadkaa dadka liibaanay, waa dadka intay diinta barteen ku dhaqmaya, kadibna diinta Ilaahay u adeegayo, u shaqaynayo, ka qayb qaadanaya, waa dadkaa dadka liibaanay. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ya waltakun minkum ummatun ya yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Keligood baa liibaanay baa layidhi tabaaraka wa tacala. Dadka khayrkaa ka shaqeeya iyagoon baa liibaanay. Marka liibaantaasaan wada raadinaynaaye walaalayaal, saddexdaa qodob nin ruux walbo inaga mid ah ku dadaalo. Diinta barashadeeda oo asaaska wax walba ka bilowdaan ah lagama maarmo. Ruuxii is yidhaahda ka tillaabsana meel gaadhi maayo. Walaa cibaadaan meel gaadhayn iyo camal, walaa diin aad u shaqaynaysaan meel gaadhaynin marba haddaad barashada ka tagto. Marka diinta barashadeeda, dhaqankeeda, gurigeenna, carruurteenna, ragga ah yacni waxa weye idin qaba ee muxuu ahay mujtamacaad ku dhex nooshahay, xoolahaaga iyo ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga oo idil, waa inay diinta rabbi tabaaraka wa tacaala aad ku salayso. Markaa kadibna intaa ha ku ekaanin, dadka diinta u shaqaynahay iyo goobaha loogu shaqaynayo ka qayb qaado. Haddii Ilaahay caqli ku siiyey, caqligaaga. Haddii Ilaahay aqoon ku siiyey, qalinkaaga ya iyo carabkaaga. Haddii Ilaahay awood ku siiyey, awooddaada. Haddii Ilaahay jaga iyo mas-uuliyad ku siiyo, awoodda iyo jagada aad hayso diinta rabbi tabaaraka wa tacaala u adeeji. Yaa meeshaa iyada ah geli wixii Ilaahay ku siiyo. Carruurtaada Ilaahay kuugu deeqay tabaaraka wa tacaala u adeeji, u tarbiyee inay noqdaan kuwa diinta Ilaahay xambaara. Oo maxaa kaaga fiican hooyaa tahay berri qabriga inuu kuugu yimaado wiilkaagii oo culimo ah yaa oo ummadda Ilaahay anfacaya oo diinta Ilaahay faafinaya ood adigu ku tarbiyaysay oo camalkuu sameeyaba in leeg adiga qabriga uu kuugu imaanayo. War maxaa ka fiican? Yaa ma wax ka fiican baad samayn karta? Maxaa ka fiican gabadhaadii oo kaa hadhay oo khayr ka shaqaynaysa oo daaciyadoo diinta dadka baraysa oo kuu soo ducaynaysa oo qabriga iyo qiyaamaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyaga laga yaaba inuu kuugu shafeeco, sabab kuugu noqdaan? War maxaa ka qaalis? Yaa mise waxaad is leedahay mid waxoogaa intaad dhakhtarnimo barto ama waxoogaa injineer yaro noqdo ama siyaasadda kuu yaro galo, maalmo aad shilimo ka hesho, isagii tag, shilimadiisii tage, adigii tagtay, wixii wada dhammaade, xageed ku egtiin? Yaa Macnaheedu maaha dhakhtarnimada waa loo baahanya, siyaasaddana waa loo baahanya, injineerinna waa loo baahanya, adduunyada iyo masaalixdeeda iyo aqoonteedana waa loo baahanya, laakiin asaasku iyada maaha. Waxaa ka horeeyo ka muhiimsan inaad adiguna diin leedahay, carruurtaadana diin u yeesho. Marka kadib wixii kale ee aqoon adduunye ah ee manfaco iyo maslaxo adduunye ah waa raacsan tahay. Ilaahay inooma diidina, waa inoo banneeyey. Yayna marka inaga lumin tartiibtu, inaga lumin innaga iyo waxaynu haysannaba aynu insha Allahu tacaala aakhiradeenna iyo adduunkeenna uga faa'iidaysanno, yaynaan dariiqa ka lumin insha Allahu tacaala. Maslaxadeenna iyo danteennana Allah ina garansiiyo, Allahna ina fahansiiyo, Ilahayna dariiqa saxda Allah inagu sugo, fitankana Allah inaga xifdiyo. Maalinta aan dhimanana Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatumo wanaagsan Allah inagu diro. Ilaahay qabriga ha inoo waasiciyo, hana inoo nuuriyo, qiyaamadana Ilaahay kuwa fadeexooba Allah inagama dhigo, oo carshiga Ilaahay kuwa hadhsada Allah inagu daro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siraadka iyo maritaankiisa Allah inoo fududeeyo, hoygeenna iyo meesha ugu dambaysana Ilaahay jannadiisa ha ka dhigo. Jannadu waa kala qiimo badan tahay, Ilaahay firdowsa hayna geeyo. Camalkii aan ku tegi lahayna Allah inoo fududeeyo. Ilaahay wejigiisa kuwa daawada Allah inagu daro, ridaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa hela Allah inagu daro. Wax kastoo arrimahaasi ka hor imaanayana adduunka iyo aakharaba Allah inaga xifdiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
جزاه الله خير خير الجزاء فضيلة الشيخ محمد عبد عمر. إلهي تبارك وتعالى الشيخ أن كلمة ونوجد الله كأول مريم ميزان كيس حسنات كان إلهي تبارك وتعالى هو قدر صراطك iyo waxaa weeye qiyaamahana Allah u fududeeya, cashiga raxmaanka ku waarsanan Ilaahay tabaaraka watacaala sheekh Allah ku daro. Aad buu runtii dacwada uu Sheekh Maxamed uu ugu leeyahay xaq uu leeyahay Ilaahay tabaaraka watacaala xaqiisa Allah ka abaalmariyo, wanaag iyo waxaa weeye khayr fara badan Allah ku abaalmariyo. Runtii aad baan ugu duceynaynaa sheekha, waa xanuunsaday, Ilaahay tabaaraka watacaala ha inoo caafiyo, cumrigiisana Allah noo dheereeyo. Khaasatan annaga dadka Nairobi ku nool waxaan aaminsanahay inuu xaq badan nagu leeyahay runtii, iyo dacwadeena sheekha aad iyo aad buu xaq badan nagu leeyahay. Waan inaan ku ixtiraamno una duceyno sheekha markasta, anagoo ka maqan iyo anagoo la joognaba. Jazaakum Allahu khayr. Sheekha Ilaahay tabaaraka watacaala asaga iyo waalidkiisba Allah u dambi dhaafo, cumrigiisana Allah dheere, Allahna noo barakeeye, Ilaahayna hanoo caafiye. Intaasaan insha Allahu tabaaraka watacaala kelimadii iyo muxaadaradii aan kusoo gabagabaynaynaa. Annagana Ilaahay sheekha wuxuu noo dardaarmay wacdiga kugu qaato ku dhaqma Allah naga dhiga, diinteena si ay usii socoto usii hormarta kugu shaqeeya diinta Allah tabaaraka watacaala Allah naga dhiga, fitankana Allah naga wareejiyey. Fitan fara badanaa jira, Ilaahay tabaaraka watacaala hay naga qabta dhammaanteen. Jazaakum Allahu khayr khayr aljaza. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr khayr aljaza Sheekh Moxamed. Ilaahay tabaaraka watacaala ha xifdiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna kelimadeena iyo muxaadaradeena. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. إن شاء الله maanta markaska aan ku qabanay muxaadarada waa Muscab ibnu Cumeer, markaska Muscab ibnu Cumeer, xaafadda Isli aad garanaysaan, dugsiga hore ahaa, haddana lagu daray qeyb kale iskuul asagana Integrated Academy. Jazakum Allah khayr. Waxaan rajaynaynaa khaasatan markaskan inaan ugu shaqeyno insha Allah islaamka, muxaadaraadka ku qabano diinta Ilaahay tabaaraka watacaala. Intii daaqada anaga ay taan ugu shaqeyno diyaar u nahay. Rabbi Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala inuu noogu kaalmeeyo arrintaa, inaan noqono kuwa ka shaqeeyo. Intaasaan kusoo xiraynaa muxaadaradeena. Sheekh intuu sheekha ka baxa, jazakum Allah khayr. Dumarkaa fadhiyaana sheekh markuu baxa ayaan insha Allah dhamayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.